U jeegay kuwa xuna wardhac la dhooniyo qashinka, ma fahmaysa? Anugu nin daarood iyo waxaa nin yaqaana maayo. Anugu waagii saaxa ay degayeen halagu xabada halagu ridaan baan ku taliyay, ma garan? Sababtoo ah dhulkaa ka qaalisan, daaroodnimada dhulkaa ka qaalisan, ma garat? Halkaa inay degmo kala soo baxaan, anugu dadkii ka xumaa baan ka mid ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garanaysa? Ilaa maantana dadku waa ku canaantaa. Hooye, waxaan dhahaa idinkoo taagtaagan baa reer xuna halkaa degmo ka samaysta, waay ay ku dhacda, ma garanaysa? Marka reerkaa xunkaa masayr baa dilay. Waxa weeye Muumin Aadan iyo waxa weeye Sacad baa wax dhex mareen. Hadday maqlaan waa ooyayaan. Hadaan dabada fariska gelino annaga habartaan nama dhalin, ma garanaysa? Reer Muumin Aadan baana dhahaa, Sacadna waa reer Hawiyaa weeye. Sidaan u kala baxayna iyo sidaan wax u kala qaybsan noomaada yeerin jirin. Weligaana xabadna lama aadan ridinoo xabad sifeyna nalama aadan gelin, ma garat?
Ninka sidaa u hadlayo haddaan ku dhaho ninkaasu Habargidir ma ahane, waa Leelkasa ka war. Hadda waa Leelkasa ninka sidaa u hadlayo. Wuxuu aflagaadaynayaa beeshii Wegardhaceed, libaaxyadii gobolka Mudug buu aflagaadaynayaa. Waa nin Leelkasa ah. Leelkase ha ahaadee, Leelkase ma matelaa qof caynkaasoo kalea oo sidaa dad walaalihiisa u aflagaadaynayo oo sidaa u afxun. Leelkase dhaqankaas iyo afxumadaas midna kuma aqoon. Leelkase waa reerka Daarood ugu qaalisan aanan ugu jeclahay, midkaas iyo dadka la midkaana dartiis uma aflagaadaynayo. Leelkasena ninkaas uma matelo. Waxaan leeyahay tolkay, ninkaas oo kale waxaa laga yaabaa waa horgal, horgal Habargidir weeye. Dadka noocaas oo kalea oo qalbadu madoobaatay oo nacaybku ka buuxo, ma aqaan anuu meel uu ku xirnaan jiray. Ma Wegardhac baa kufsatay? Ma Wegardhac baa dhibaatooyin u geysatay? Dhibaato iyo cuqdad nafsi asaga shaksiyana buu horta ninkaa qabaa, umana jawaabayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wax yar ka idhaahdo Fiqi oo magaalada Gaalkacyo tegey iyo gabadhii Leelkaso oo wasaaradda duulista haysatay oo ayadana tagtay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay, war sagaara soo ima baratuu yidhi. Leelkasow, heshiis inaad la gashaan Habargidir ma barataan miya? Kama ilbaxdaan miya? Maalin walba inta qandaraas nil ku soo qaato, yaa qandaraas nabadeed inta nil ku soo qaato, qandaraas ha nil ku cuno, kadibna maatadiinna iyo deegaanadiinna ha la qabsado. Waxaan rabaa arrinta shirka nabadeed oo Gaalkacyo ka socda oo la sheegay in beelaha Sacad iyo nimankan la yidhaahdo Leelkase lagu heshiisiinayo. Shirkaasaan rabaa xogtiisa rasmiga, Leelkasena inaan oga digaan rabaa. Waxa aan ka ogahayna inaan halkaan soo bandhigaan rabaa. Wiilkaa yarkaana ma raba inaan u jawaabo isaga, halkaasaan oga gudbayaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkii maridage alla ha dago, mar kale idagana anaa isdagay. Leelkaso iyo Sacad tiro 5 jeer ba isdagaaleen. Hadda ka hor niman Leelkasa ah baa inta la laayey oo Sacad laayey baa dagaal Leelkasa iyo Sacada dhaca. Markii dagaalku dhacay yaa Sacad inta qandaraas dowladda ka soo qaateen bay dhaheen Leelkasow nala heshiiye. Waa lala heshiiye. Markii lala heshiiyey maalmihii kadib Goldogob aaggeeday ku yaaceen, deegaanadiiba ka dhisteen. Sidii oo kale waa la dagaalay. Kadib Leelkaso way la hadleenoo nabad baan rabnaa bay dhaheen. Gugul baa la dhigay meeshaan la yidhaahdo Gaalkacyo, waa la isugu yimi, waa lagu heshiiyey. Isla markiiba tuulooyin kale bay aagga Goldogob ka dhiseen, waa la dagaalamaa. Maalinkii dhaweytana waa ogeyd wixii dhacay. Waxaan leeyahay Leelkase, nimanyow horta qandaraasna waa nil ku soo qaato, dadka qandaraaska cunayo kuma jirtaan. Nimankan ninkan la yidhaahdo iisheeg wasiirkan arrimaha dibadda oo la yidhaahdo Fiqi, ninka hadda loo magacaabay waa nin Sacada weeye. Qandaraas buu inu ku soo qaatay in nabad iyo khiyaano iyo been in nilii maaweeliyo nilii jila filan. Isagu lacag buu faa'iidayaa oo dowladda ooga soo qaatay heshiisiinta beenta oo Gaalkacyo ka socota. Haddana nimankii Sacad ma joogayaano, deegaanadoodii nabadday rabaan inay ka faa'iidaystaan. War Leelkasow, Leelkasow ka jooga, Leelkasow ka jooga. Inta Sacad nabad inuu ku dhimo wallaahi inuusan colaadnin ku gaadhsiin karin. Leelkasow, maalin walba nabad beena inta nilii qabto in maatadiinna la laayo, Deegaanadiinna maaragtay la barakiciyo oo la dhaco, arrintaasu sharaf inima aha. Nimanaan jeclahay oo tolkay aad tihiin, maalin walba in maaragtay shirqool nilii dhigo oo aad raalli ka ahaataan oo qoryaha aad dhigataan oo aad run moodaan. Hal midaan inii sheegaya: magaalada Saaxa la yidhaahdo ilaa meeshaan laya Bandiiradley ilaa Gaalkacyo, nimanka deriska la ah oo islaayaan waa Wegardhac. Hadday nabad Sacad rabaan, Wegardhac bay la nabdi lahaayeen, Saleebaan bay la nabdi lahaayeen, Leelkasay markaa u imaan lahaayeen. Marka nimankaanu horta nabad ma rabaan, nimankaanu nabad ma rabaane dhul bay raadinayaan. Dhulka Leelkasana waxay ku qaadi karaan nabad been ah iyo in la isdhex galo oo la isdhex dego. Hadda tusaale, nabad baa dhacday soo maaha? Meesha ay rabaan inay kala xidhaan baan kuu sheegayaa. Meesha ay rabaan inay kala xidhaan, waxay rabaan inay Goldogob iyo Saaxo kala xidhaan. Magaaladaas Saaxo la yidhahdo Wegardhacdu leedahay iyo Goldogob bay rabaan inay kala xidhaan. Haddana sidoo kale qorshahooda kale waa inay Goldogob degaan oo deegaana ku yeeshaan oo gudaheeda yimaadaan. Leelkasoo waxaan leeyahay, Saaxo dhexdeeda iyo Goldogob Wegardhac baa ku filan. Ee adinku Goldogobta aad adinku leedihiin, ilma adeeryaalow, ka ilaalsada nimankaa Sacad yaysan inay qiyaamine. Nimankan Hawiye ma garanaysaane, niman dun macaan oo wanaagsan oo nabad rabaa tihiine. Nabad nimankan inta ini ku dhibaan, wallahi inaysan colaad ini ku dhibi karin. Nabaddu adinkay maanta inii daranta, sababtoo ah ninkan waa kula soo degayaa, deegaanuu kaa agdhisanayaa, waddada Saaxa iyuu rabaa inuu dego. Nabaddan waxaa lagu raadinayaa Saaxo iyo Goldogob in la kala xidho, Saaxo iyo Goldogob in la kala xidho. Dad badan oo Leelkasa ah oo ku haya macnaha faa'iida inoogu jidho oo Wegardhac ku xumaynayana waa arkaayo, ninkan uu ka mid yahay. Wegardhac 1000 sanay nimankan la diriraysa, waana isaga filanta. Ayagaana macaa ka ilaalinayo inay kala xidhaan Goldogob iyo mataqaanaa oo jidkan kula ku filan. Laakiin waxaan leeyahay, dadka ugu horreeya oo iscadili doonaan oo deegaanada ku dilayaan waa Leelkase. Leelkasow, yaa nilidagin nabadan beenta oo aan waxba ka jirin. Meeshaan reer miyi baa isdagaalayo, reer miyina waxba ma kala oga. Sacad wasiiradoodu iyo xildhibaanadoodina qandaraas bayna ku soo qaateen, geeljirayaashoodii iyo reer guuraagoodina duulaan bayna ku soo yihiin. Ilma adeerayaalow, shirkaa waxba kama jiraan. Inta aad run moodaan oo nabad baa halkaa ka dhacday inta tidhaahdaan, seexseexda, jijiifsadoo qoryaha dhigta. War Leelkasoo fadhiga ka kaca. War reer Muumin Aadanow, iska daaya maaragtay nabaddan khiyaaligaah oo Sacad qandaraaska ku soo qaatay oo khiyaaligaa. Adinkaa ku cunan, adinkaa ku dhibaataysan, adinkaa nil ku dulminaya. Ilma adeeryaalow, ka jooga. War muuqaalkan ii sheergareeya, muuqaalkan ii sheergareeyo, meel dheer ii gaarsiiya, Leelkasana ii gaarsiiye.